Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal Studiyaheena magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Doorashada kursigii ka banaanaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay uga qabsoontay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana kursigaasi ku guuleystay Nuur Iidow Beyle. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka 1500 oo qof laga daaweeyey xanuunka loo yaqaano juudaanka. Wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga wada hadleen waxay diinta Islaamka ka qabto ciyaaraha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku baaqay in deg deg wax looga qabto kooxda Daalibaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Wasaaradda caafimaadka sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka 1500 oo qof oo qaba xanuunka loo yaqaano juudaanka laga daaweeyey, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abuukar Nuur ayay ku sheegtay in Soomaaliya uu ka jiro xanuunka juudaanka, sanadkii lasoo dhaafayna ay wasaaradda iyadoo kaashanaysa hay-adda caafimaadka ee adduunka ay xanuunkaasi ka daweysay in ka badan 1500 oo bukaana oo caruur ay ku jiraan.
Waxaan xusaynaa maalinta adduunka ee cudurka la yiraahdo, afka qalaad lagu yiraahdo leprosy, laakiin annaga Soomaali aan u naqaano juudaanka, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan faraguru. Halkudhigga sanadkan ee la beegsanayaa wuxuu yahay ka hortagga naafeynta da'da yar uu cudurka u geysan karo. Soomaaliya sanadkii 2017-ka waxaa tiro koob la sameeyey inta qof ee la ogyahay ee qabta cudurka. Tirada aan hayno ilaa ay hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxaa waaye 1576 ruux oo xaaladaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda waxbarasho ee wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan kara cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faragurow waa dad dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeyn uu leeyahay. Qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanaya cudurka laga hortago inuu sii faafo, neerfayaasha uu sii dilo. Waa qof caadiyo bulshada la dhaqmi kara.
Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in wasaaraddu ay bilaabayso ololo bulshada looga wacyigelinayo xanuunkaasi.
Tago inta xaaladahan hadda aan soo sheegay waa 1576, waa inta xaaladood oo gacanta lagu hayo la arkay. Waxaan qiyaasi karnaa inay ka badnaan karaan dadka meelo dheer ay kala jiraan. Marka la wacyigeliyo dadka, raadiyaha laga deeyo, culammada ay hadasho oo la yiraahdo dadkii qarash la-aana lagu daaweynaya, ma tihid qof la faquuqayo ama la takoorayo, qof dadka ka mid ah tahay bulshadii. Xaq waxaa u leedahay in lagu daaweeyo, in lagula socdo cudurka inuu kugu faafo laga hortago. Waxaan u maleynayaa waxyaalaha sahli kara waa in tiradii aan ogaano runta ahayd oo wadanka ka jira, u diyaar garowno inta qof oo daaweynta nooga baahan, aan qorsheyn karno daawo raadsiga iyo xanaanada guud oo u baahan yahay cunuga ama qofka qaba oo cudurka la nool yahay.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga wada hadleen waxay diinta. Maxamed Shuriye Nuur ayaa faahfaahintan inoo dhammaystiraya.
Waxaa kulan hordhaca maanta xarunta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ku wada qaatay mas-uuliyiinta ciyaaraha, kuwa wasaaradda iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaa kulankan looga hadlayay diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabtaa arrimaha ciyaaraha iyo qaabka la isku waafajin karo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay culimmadii kasoo qayb gashay oo aragti ahaan cabiray sida ay u arkaan cayaaraha iyo waxyaabaha hadda u baahan in laga bedelo, iyo sidoo kale in diinta Islaamka la waafajiyo guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya ka dhacaya iyo kuwa Soomaaliya ay dibadda u aadaysa intaba. Culimmadii goobta ka hadashayna waxay yidhaahdeen:
Culummadu saamayn badan bay leeyihin, sababtoo qaala Allahu tacaala bay leeyihin, innaguna muslimiin baynu nahay. Waxaa la rabaa markaynu tallaabo qaadayno, kow, inaan dhahno diinteennu maxay ka qabtaa? Diinteennu waxaan ma bannaynaysaa mise ma bannaynayso?
Dad waxaan nahay ay ka wada dhaxayso sidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeeda, gaar ahaan sidii loo wacyigelin lahaa oo loo heli lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadkooda iyo dadkooda diintooda anfaca, sidii loo heli lahaa baa noo barnaamija dhammaanteenba.
Dhallinyarada akhlaaqdooda inaan wada dhisano, sida jirka loo dhisaayo, akhlaaqdooda diiniga ah oo caqiidada ah inaan dhisno, inaan u ilaalino, kuna ilaalino xuduudda Islaamka dhexdeeda aan ku ilaalino oo shareecada Islaamku siday ugu talagashaan samayno. Waxaanu rabnaa wax kasta oo diinta dhibaato ku ah in dhaqankaas dhallinyarada laga fogeeyo.
Isboortiga aad baan usoo dhawaynaynaa, ahelkiisa aad baan usoo dhawaynaynaa, waa marxabaysiihaynaa mar haddaan laga tegin qiyamkii iyo sharaftii iyo taqaaliiddii iyo diintii ummadda Soomaaliyeed ay haysatay. Mar haddaan laga tegin aadaan usoo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Axmed Cumar Islaaw. Waxa uu u mahad celiyey culimaa udiinka Soomaaliyeed ee iyagu dalbaday kulanka.
Annagu waxaan diyaar u nahay bahda isboortiga haddaan nahay inaan ilaalino wax walba oo runtii waajib ah oo naga saaran xagga diinta ah. Sidaan idiin sheegay, waxaan kow aan ku dadaalnay xilliga salaada inaan runtii aan la ciyaarin kubad la ciyaarin. Meel walba kubadda lagu ciyaarayo, waxaan runtii aan bahda isboortigu, xiriiradu iyo wasaaradduba ku heshiiyeen in ciyaar walba la bilaabo salaada casir kadib. Waad ogtihiin, Soomaaliya inta badan waxaa la ciyaaraa galabtiyaa la ciyaaraa. Arrintaas waxay noo ahayd arrin wanaagsan oo runtii annagoo ilaalinayna diinteenna ayaan go-aankaas qaadanay. Qodobka labaad oo ahaa, runtii Soomaaliya waxay ku guuleysatay wadamada Islaamka ah dowladdii ugu horeysay ee runtii gabdhaheeda asturta, shuruucdiina lagu daray gabdha asturan inay kubadda ciyaari karaan. Laakiin Soomaaliya ma lahan, weli lama sameynin gabdho kubadda cagta ciyaara. Haddii ay suurtagal noqoto inaan sameynana, runtii waxaan maraynaa shuruucdaasaan maraynaa oo annagoo ilaalinayna diinta Islaamka. Ayadoo laftirkeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu horumarinayo isboortiga ka mid tahay.
Kulanka culimaa udiinka Soomaaliyeed, madaxda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda wuxuu kusoo beegmayaa xilli lagu guda jira diyaarinta siyaasadda qaran ee cayaaraha dalka. Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedo uu soo jeediyey xildhibaan kale oo dhigiisa, isagoona difaacay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Nooga soo diray Najiib Cabdiweli Xiis.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta warfidiyeenka kula hadlaya xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadalla eedeyma ah oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ku eedeeyey inuu si gaara ula shaqaynayo maayarka caasimadda Hargeysa, oo xilligan ay xildhibaanada golaha deegaanku badi ka gudbiyeen mooshin ah in xilka laga qaado maayarka caasimadda Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan dareemay in culays jiro, waxaan ka riixday oo dee aan arkayaana ma jiro. Anigu haddii aan muraayaddaa xidhanahay dhulka qurxinaysa, dee waddooyin baan ka hadlayay iyo howlo la qabanayay iyo shaqaan ku jiray. Waa waajibaadkeennii shaqo, waxaa greenka iyo wax kale maa, waa waxaynu qabannee. Ilaahay baa ku tusi waaye, indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan wixii aynu qabannay. Adigii qabtayna inaad arki weydaa, adigii ka shaqaynayay ee xildhibaanka ahaa ee loo doortay inaad arki weydaana, dee horta ayaan daradeeday leedahay. Anu muraayadaan xidhana waa wixii aynu ku tabacnay uun unbaan arkayaa oo ii muuqdaan le warya inaan burburinin. Ma dagaalkii Tukaraqeed baynu halkan ka bilownay innagu? Ma dawladdaynu mashquulinaynaa? Waxaynu leenahay sanadka ugu horreeya madaxweynuhu wax qabanaya ee wax la dhaqdhaqaajinayo ee hawsha la wado Ayaa la doonayaa in la qaso oo rabshad laga abuuro. Afarta wadda aynu samaynay, taa madaarka ka soo daadegtay iyo tan dhakhtarka daba marta iyo tan madaxtooyada hor marta iyo waddooyinka kale iminka aanu xaafadaha ka wadnay iyo taa aadna hor marta, waa la dadku way dareen bay ka qabaan. Iminka waddada keliya ee iminka noo qorshaysnayd aanu wadna waa Xero Awr. Waddadii Xero Awr ee iyaduna dee halbowlihii saddexaad ah ayaanu iminka dee la bilaabayay. Mar waxaan isidhi toloma waddada Xero Awr baa rabshadu ka taagantao talow la diidan yahay.
Xildhibaan Xasan Shahar oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal u dhignaa inuu bannaan yahay kursiga maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaasna ay badi xildhibaanada mooshinka ka keenay iska soo dhex dooran doonaan ciddii kursigaasi buuxin lahayd. Waxa uuna sheegay.
War kursigu ma bannaaneen, ninkii aynu inagu saarnun baa ku fadhiye. Cabdilaahiyow, waxaan leeyahay saaxiib Cabdilaahi adanow, kursiga ninkii aynu saarnay unbaa fadhiya, aynu wada dooranay 24keenu waynaga codaynay. Laakiin muraayad baad xidhatay iminka dee kursiga bannaynaysa baan isino muraayaddaa kursiga bannaynaysa inaga saaro, kursiga ninkii odagaabaa ku fadhiye aynu awalba la shaqaynayna 5 sannadood haddaynu wax ka soo sheegi weynay maanta. Bal innagu aynu isula nimaadno, aynu isla aragno. Waan idinku raacay wixii xaqay aa wadaan, marnaba kaga hor iman maayo. Golaha ka mid baan ahayoo hadduu maayarku gardaran yahay, walle bille talle inaanan kaga hor imanaynin, waan ku raacayaa wixii sharciya xaqa. Iyagu annagu baa maayar ka dhignay, sayaga loo doorto ma annagana loo doorto. Wax alaala waxayna dheer yihiin maayarkii maayar ku-xigeenka waa laba xildhibaanuun, laakiin annagunbaa awoodda iyadii ururno iyaga ku urur. Niman naga ordaya mana diidana maaha. Waan ku hambalyaynayaa golaha guurtida iyo hadalkooda, waana waajibaad qaran oo dastuuriya wixii nabadgelyaana iyaga xaqu leh.
Hadalka isdifaacidda xildhibaan Xasan Shahar ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeysaba khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Muqdisho hadda waxaa ku soo kordhaya ganacsiga lagu iibsanaya habka online-ka ah. Adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi ayaa lagu keenayaa waxa aad dalbato. Warbixintan waxaa inoo faahfaahin doona Munasar Maxamed Cabdi oo inoo diyaariyey.
Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Caasimaddu waa mid aan la saadaalin karin, iyadoo ay jirto khatar amni. Waxaa jira hal shay oo ku dhowaad 99.99% la isku halayn karo: waa bixinta qadadaada. Macaamiisha ayaa rajaynaya in ka badan inta maqaayadaha caadiga ah ay ka helaan, oo waxay doonayaan inay ka kaaftoomaan cunnada ay guriga u doonanayaan amaba maqaayadaha oo ay u noqoto mid albaabka loogu keeno. Dadku hadda waxay filanayaan in ka badan inta ay qaadanayaan. Safari Meals waa hal shirkad oo isku dayaysa inay taasi samayso. Waxay bixisaa adeeg cunno, laakiin ah hab ka duwan midka aad garanayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ku xiran tahay internetka, kadibna aad moobilkaada ka dalbato adeegga aad doonayso.
Wallaahi baahi aad u weyn, because maqaayad magaalada waa taqaana laba qayb oo kala qaybsan tahay. Maqaayadaha waxay u badan yihiin maqaayadaha cuntada ay macaan yihiin, waxay u badan yihiin hal area. Areadaas marka magaalada hadda meelaha laga soo dalbado badanaa talabaadka ugu badan ee ka yimaada waxaa ka mid ah magaalaha fogfog oo aysan u dhoweyn dadka. Waxaa u fududeyn marka qofka intuu soo bixi lahaa, waqti uu ka dhumi lahaa, maqaayad inuu yimaado leen oo geli lahaa. Waxaa u fududeyn marka inuu soo dalbado, anaga gurigiisa ugu geyn asagoo meeshiisa joogo, asagoo waqti uusan ka dhumin qofkaas.
Orderka soo dhamaysa lacag tirsa 54 $9.
Macaamiisha ku xiran shirkaddan ayaa markay internetka ka soo dalbadaan waxay u diyaarinayaan adeegooda. Kadibna ninkan dhallinyarada ah ee mootada la ordaya ayaa qaadaya una geynaya macmiilka. Qiimaha waxa uu dalbaday qofku wuxuu ka ogaan karaa mareegta shirkadda ka hor inta aanu wax dalban. Si online ah ayuuna ku bixinayaa lacagta.
Aad aad iyo aad waa waqti aad iyo aad munaasib u ah, maxaa yeelay waxaa waaye jaam badan iyo shaqadiiyo aad u badan waxay keenaysaa inaan cuntadii aad waqti u weyso, cuntadii waqti inaad u weydo, aad banaanka aad ugu baxdo, aad u weyso. Sidaa daraaddeed maasha Allah aadan ugu faraxsannahay in gurigayga meeshanadii iyo shaqadii goobtii shaqadana lakugu soo adeego. Aadaan ugu faraxsannahay.
Inkasta oo dadku aysan si saa'id ah ula qabsan adeeggan, waxaa shaqaalahan ku horgudban dhowr caqabad, waxaana ugu badan sax ahaanta tilmaamta oo mararka qaar adeegga iyo macaamiilka laysku raadiyo. Laakiin shaqaalahan waxay rajaynayaan in tani laga dhaxlo khibrad lagana gudbo.
Adeegan qofka asagoo booskiisa joogo in loogu geeyo asagoon isdhibin oo boota ka raacin oo dhib kala galin. Inkastoo aad magaalada ay cusub tahay, laakiin dadku way la qabsan doonaan.
Mar kasta oo horumar ganacsi oo si xawli ah ku socda la dareemo, waa mar kasta oo caasimadda xagga amniga isbeddel ku imaanayo. Waxaa dalka dib ugu soo noqonaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa ku maqnaa muddo fara badan, kuwaas oo hadda horumar ganacsi ka sameynaya caasimadda. Waxaanu sugnaa sanadaha soo socda iyo caasimadda oo horumar intaan ka badan samaysa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday Abwaan Baarleex oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo u jiifo xanuun Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ku booqday maanta, waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha booqashadaasi mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Baan codsanayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto, gaar ahaan bulshada uu abwaanku ka soo jeedo qurbaha, inay xoog uga kacaan, inay waxtar muuqda soo taraan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan inuu caafimaad sareecana siiyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, waa la arkayaa xaaladiisa, cid aan Ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma jirto.
Kolle xanuunka abwaanku muddo horena waa ka cabanayey, ilaa doorashada ka horna run ahaantii waa cabanayey, laakiin intuu dhuldhiciisu noqday waa imaka mala waa dhowaanuun ayuu u dhuldhacay. Runtii dee dabad mooyaane malaa arrimaha wadnaana gudaha waxba lagama qabto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in gargaar lala soo gaadho Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo xanuunkiisa lagu daweyn karo dalka dibaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inaan noo suurtogeliyo aan soo booqanno Abwaan Baarleex. Waa abwaan qaran oo qaranka dhammaantii abwaan u ah iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaan marka hore uga baryaynaa abwaanka in Ilaahay caafimaad siiyo deg dega, xanuunkaa haye ee kaarkiisu hayana Ilaahay ka jebiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan cidda dadka Somaliland dhammaantii iyo qarankaba inay gacan ka geystaan in dhakhtar la geeyo oo lasoo daweeyo Abwaan Baarleex. Insha Allahu xisbi ahaana wixii tamartayada waa la dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baana caafimaad ka bixiya, Ilahay baanu caafimaad uga baryeynaa. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga ee bannaanka joogana, dibadda qurbaha, inay qayb ka soo qaataan taakulaynta lagu daweynayo. Waxaanu runtii go'aansanay inaanu hawshaa intii aanu ka qaban karaynay aanu ka qabanno, hadday tahay in baasaboorkiisa oo dhacsanaan loo cusboonaysiiyo si dibadda loogu qaado insha Allahu. Waxaan la xidhiidhnay xidhiidho dibadda oanu ka codsannay, diyaarna u ah inay gacan ka geystaan. Baaqii hore aan u jeedinay taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudahaba iyo qarankana waan ku soo celinayaa insha Allahu. Hawshii waanu bilownay, annagu waa ku guda jirnaa. Ilahay baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawshaas.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo aan hadalka karayn ayaa hadallo mahadnaqa u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiinta maanta soo booqday.
Ilaahay baa mahadleh, jirnaaca igu jabtay, caafimaad baad moodaa inuu itaabtayba, qalbigii baa ii hagaagay oo u mahadnaqayaa booqashadii soo boqoday mudanuhu Cabdiraxmaan Cireye inta la socotaba. Ilaahay idamkiisa saadii soo booqateen malaayigu ha idiin soo booqato.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Jaamacadaha Alhilaal iyo Albudaana oo ka wada dhisan Muqdisho iyo Suudaan ayaa maanta shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen 120 arday oo wax ka baratay jaamacadahaasi. Nuure Maxamed Cali ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee dhammaysata heerarka kala duwan ee jaamacadda ee master degree iyo PhD, oo ay si wada jira isaga kaashadeen jaamacadaha Al Hilaal iyo Jaamacadda Albutana ee dalka Suudaan. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bulsho kale. Gudoomiyaha jaamacadda Al Hilaal Doctor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid iyo wakiilka jaamacadda Albutana ee dalka Suudaan Bashiir Axmed ayaa si wadajira halkaasi uga hadlay.
بعد يسرني أن أقف أمامكم وأرحب بكم بهذا الحفل القيم بمناسبة تخريج الدفعة الأولى من طلبة برنامج الدراسات العليا المشترك بين الجامعتين، جامعة الهلال الصومالية وجامعة البطانة السودانية، الذي هو جزء مما اتفق عليه الجامعتان من التعاون في البرامج الأكاديمية كما هو المعتاد لدى الجامعات.
هذه الضيافة وهذه الحفاوة وهذا الاستقبال وهذه المشاعر الدفاقة التي عبرتم بها وعبرتم عنها، ولكن لم تسعها مفاهيمنا ولا مداركنا، فلكم منا ألف شكر وألف خير، ونسأل الله سبحانه وتعالى.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahna duqa magaalada Muqdisho oo madashaasi ka hadlay ayaa ardaydii qalin jabinaysay u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan horumarka maamulkiisa cusub uu ku taamayo in gobolka Banaadir uu gaarsiiyo.
Hadda ayay idiin bilaabatay inaad daraasaadkii iyo research waxyaalihii aad theory kusoo barateen practical u beddeshaan, in aad nagala shaqaysaan magaaladan sidii horumar u gaari lahayd. Fikirkii, caqligii iyo muddadii aad juhdiga geliseen waxaad u geliseen in la helo environment oo aad ku practice garaysaan wixii aad soo barateen. Marka maamulka gobolka ee cusubna wuxuu diyaar u yahay in la helo qof kasta oo gobolkan degan inuu waxna qori karo waxna akhri.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa gabagabada munaasabadaasi ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Waxaan ku boorinayaa jaamacadaha inay xoojiyaan kulliyadda shariica wal qaanuun. Waxay noqonin kulliyadaas kulliyaha ugu muhiimsan. Waxaan rabnaa dalkan in garsoorkiisa la dhiso, maadaama dalku uu galay hadda nidaamka federaalka. Waxaa loo baahan yahay state kasta dad ku filan, laga bilaabo maxkamadda u sareyso, maxkamadda u dambeyso, xeer ilaalintii iyo qareenadii in la helo.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga wada hadleen kiisaskii soo gaaray sanadkii tegay 2017-ka maxkamadahaasi. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Xabiib Ciga Xasan.
Maxkamadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay kiisaskii kala duwanaa ee isugu jiray ciqaabta iyo madaniga ee sanadkii 2017-ka soo maray gobolka Togdheer. Guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanka degmada iyo gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda rafcaanka ayaa si weyn uga warbixiyey kiisaska madaniga ah oo ka badnaa 1600 oo kiis iyo weliba sidoo kale in ka badan 900 oo kiis oo ciqaaba. Waxayna sidoo kale ay soo bandhigeen guddoomiyeyaasha maxkamaduhu dakhligii ka soo xarooday sanadkii 2017-ka kiisaskaasi la qaadayey.
Sanadkii tegey ee 2017 dacwadaha madaniga ah ee soo galay waxay ahaayeen 645 dacwadood madaniya. Dacwadaha ciqaabta ah waxaa soo galay sanadkii tegey 265 dacwadood. Sidaa daraaddeed dakhliguna sare ayuu kacay. Dacwadu waxa weeyaan iyaguna way dhammaadeen. Waxaa halkaa ka muuqata in maxkamaddu si habsami socoda ay u soconayso.
Maxkamadda gobolka Togdheer dacwadaha ciqaabta ee sanadkii la odhan jiray 2017-ka diiwaanka dacwadaha ciqaabta waxaa laga soo minguuriyey cadad tiro dacwadeed oo dhan 469 dacwo oo dacwadaha ciqaabta ah. Diiwaanka dacwadaha madaniga waxaa laga soo minguuriyey 557 dacwo oo madani ah. Waxaa meesha iyaguna ku jira dakhliga maxkamadda gobolku ay sanadka 2017-ka soo saartay oo noqonaya 557-da dacwo ee madaniga ah cashuurtii dowladeed ee laga lisay oo ay qabtaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan laanta cashuuraha beriga. Sidaa daraaddeed dakhligaas wuxuu dhan yahay 211,948,000 shilinka Somaliland shilin iyo dollar 26,565 dollarka qalaad.
Intaas weeye.
Waxaan annaguna ku darannaa, maadaama aan nahay racfaankii, racfaankuna uu ka kooban yahay 8 maxkamadood oo magaalada Burco dibadda ka ah iyo saddexdan maxkamadood ee Burco ku yaala, 11-ka maxkamadood ee gobolkan Togdheera dacwadihii ay soo saareen oo ciqaab iyo madani iskugu jira iyo dakhligii ka soo xerooday inaan isku geyntooda aan sheegno. Dacwadaha soo galay sanadkii 17 guud ahaan gobolkan Togdheer, wixii ciqaaba 993 dacwadood oo ciqaabaa soo galay. Waxaa ka dhammaaday 11-ka maxkamadood 922 dacwadood, waxaana ciqaabtii ku hadhsan sanadkaa ka baaqi noqday 71 dacwadood. Madaniga markaan iyadana usoo galno waa 1627 dacwadood, waxaana ka dhammaaday 1530 dacwadood, waxaana ku soo hadhay 97 dacwadood. Halkaa markaa aan isku geyno in alla intii dacwada soo gashay gobolkan, ama ciqaab ha noqoto ama madani ha noqoto, waxay noqonayaan 2620 dacwadood oo ay ka dhammaatay 2452 dacwadood, ayna ku harsan tahay 186. Dakhliga soo galay waxa weeyaan 329,859,915 shilin. Doolarka ay soo saareen waxa weeyaan 30,597. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, haddii aan ahay guddoomiyaha maxkamaddan racfaanka, maxkamadaha dadaalka badan muujiyey.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Siduu warkan inoogu faahfaahin doono mar kale Cabdinaasir Maxamed Cali, odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka tabanayaan saami qaybsiga dowladda, iyagoo sheegay inay cadaalad darro arrinkaasi ay tahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada mid ka mida beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ku sheegay inay ka cabanayaan cadaalad darre la xiriirta hanaan qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliya hay-adeeda kala duwan ay ka codsadeen in xuquuqdooda ay u raadiso. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii iyo haweenkii kulanka ka hadlay.
Wax kastoo dowladda ka soo baxa xildhibaanka yaan dowladda ugu mas-uul ah. Unaka beeshayna waa qadsanahay dad la duugsiyey oo xaquuqda iika lahaayeen ka waayay baa nahay. Saas daraaddeed yaa maanta inay maaragtay kanaalada iyoona idaacada istaagno oo cawano oo baahidayna dhibaatadayna sheegano yaan igu kallaftay. Xildhibaankayna wax kasta oo ka soo baxa, xildhibaan Dhaayow, xildhibaankayna wax kasta oo soo baxo, hataa warqadihii unuka u geysanay, caruurtii dugsi ka soo baxday, iskoolka soo baxday, ninkii jaamacad ka soo baxay dibidda u baahanaayaya mataqaana ayaa noo waayey. Xildhibaankayna ku eedaynaynaa, xildhibaankayna ku eedaynaynaa. Saacaddan laga bilaabana kalsoonidii lahaynay waa kala naqanay.
Dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha ini oo ma arday dhibkayna oo ma arday dheefninka bedelaan. Mayka ma ene askari sharafle ma haysan, tababar sharafle ma haysan. Soomaalida tababara haysata ee ardayteeda waa saas iyo kadaalika gaajida nin dheer wal ohoo arday meel una saarangna madle ee may fadaane ni Ilaahay mahadle oo Alla raala nagada oo may fadaane ini oo arday xildhibaankiisa cadaas Ilaahay ka bilaawto oo ardayda xildhibaankan hayne oo intaa yarsanayne oo dhulku noo dhiisinye oo kalsoonidiinina oo ardayda kala naqane. Macnaha dhalaan dhidawkan ulmadan caadiniintaan Ilaahay mahadle inti kala nagadiya yo ogsanaadasan.
Dowladda dhaxa wali ka codsadaane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wali ka codsanaane beesha Xaraaw dulmaysanta, ardaytee walbarasho ma haysata, askari maneen qoron, dekad wal maneen ka shaqeeyaw, eelboor wal maneen ka shaqeeyaw, antaan wasaaradood Muqdisho taal meel wal neen ka shaqeeyo hay male, ururka haweenka gabar maneen ka jarta. Una eed iyo eeda aan dulmaysagna xildhibaankana antaasna waali washaqo kasta habata raashinkii xildhibaane hambaheedo Soomaalida dhan qaadadaasi yagadadi walba hambaha qabiiladka hambaha usahka baxa madashay ka koyan gadadoo hay dulmagaasa qabna.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Doorashadii kursigii ka bannaanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga qabsantay magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle, waxaana kursigaasi ku guuleystay Nuur Iidow Beyle oo ay la tartameen ilaa iyo dhowr musharax oo u taagnaa kursigaasi. Haddaba warkan magaalada Jowhar waxaa inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Nuur Iido Beyle ayaa ku soo baxay doorashada kursigii ka banaanaa baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho soo gaartay ilaa wareegga labaad oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo lix musharax oo kale ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Dahabo Xasan Axmed, Daahir Cabdulle Cabaale, Xuseen Axmed Geele, Nuur Iido Beyle iyo taliyihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka Soomaaliya oo kursigan isaga baneeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa musharaxiintu waxay kala heleen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay 24 cod, Nuur Iido Beyle oo isna helay 23 cod iyo Cali Cabdulaahi Cosoble oo helay hal cod, halka saddexda musharax ay kale aysan helin wax cod, waxaana halaabay saddex cod. Sidaasi waxaa wareegga labaad ugu soo gudbay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Nuur Iido Beyle. Wareegga labaad ayaa labada musharax waxay kala heleen Nuur Iido Beyle oo helay 27 cod, halka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe isna helay 24 cod. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Ma jiro labadii tartantay ee ugu dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Nuur Iidow Beyle.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo doorashada kadib goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada doorashada.
Waan ku faraxsanahay guddiga doorashooyinka struggle iyo dadaalka badan oo waqti dheer soo qaatay inay ku guuleysteen aakhirkii inay maanta qabtaan doorashadan si xalaal oo xor ah. Waan aqbalsanahay natiijada.
Dhanka kale, Nuur Iido Beyle oo doorashada ku soo baxay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada.
Dad kala guulaysta ma nihin, dad walaalaan nahay. Dhalinyarada waxay isku jirtaa intan kursiga ku tartamayna isku jiray, kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Sharaxiinta walaalahee waan wada shaqayn doonaa, si dhow aan wada shaqayn doonaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo doorashada kadib soo gaaray hoolka doorashada ay ka dhacaysa ayaa sheegay in wax lagu farxay tahay in doorashada ay ku dhacdo si nabadgelyo ah.
Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta hortiina taagan oo si wanaagsan oo karaamo leh noola shaqeeyey in doorashadaanu dhacdo, nagala shaqeeyey amniga, u hoggaansamay wixii shuruuda oo ama guddiga xaggiisa ka yimid ama annaga maamulkeena ka yimid, aqbalay muxuu ahay restrictions badan iyo caqabado badan oo amniga lagu sugaayay. Aadaan idinka mahad celinaya.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay.
Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa sharikadii dhinaca kaarbedyada iyo farnijarka ee Almanaal Carpets and Furniture ee ku taalla Shaariqa, xarunteeda weyne showroomka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad ka helaysaa dhammaanba farnijarka noocyada aad jeceshahay, inkastay la ekaadaan iyo naqshad kastaba, hadday noqon lahayd fadhiyada kala duwan ee kala heerka ah iyo weliba kuraasta qadada iyo jiifka oo kala nooca oo loogu talagalay inaad ka heshid hurdo macaan. Intaasi waxaa kuu dheer kaarbedyada kala naqshada ee dhaadheer, wall to wall. Waxaa kaloo laga helayaa shumacyadii dhaadheeraa iyo kaarbedyadii masaajidada iyo weliba daahiyada naqshadii ugu dambaysay oo aan meesha ka maqnayn. Waxaa Shaariqa ka sokow showroomka ku yaalla aad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee Salaala iyo Saxaar ee ku yaalla Saldanadda Cumaan. Dhammaan bulshada caalamka ee iyagu jecel danaynayana farnijarka iyo kaarbedyada waxay la soo xiriiri karaan Almanaal Carpets and Furniture, iyadoo lagugu siinayo qiimo macquula iyo soo dhoweyn wanaagsan, jumlo iyo tafaariikhtaad jeceshahay. Dadka sida gaarka u danaynaya carwooyinka caalamiga inay ka qayb galaan, Almanaal Carpets and Furniture way soo dhoweynaysaa, waanay u haysaa agabkay halkaa ku soo bandhigi lahaayeen. Waxaa lagu farsameeyey waddamada Beljim, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, China iyo weliba dalka Masar. Waxaa halkaasi diiran kuugu soo dhoweynaya mulkilaha iyo maamulaha muddaba ganacsiga ku jirtay, waa Sahro Sheekh Maxamed Cabdulla Horeeye iyo weliba gabdhaheeda Muna iyo Manaal. Wixii faahfaahina shaashadda.
Shirkadda dhismaha Tayo Property Management. Naftu waxay qabowdaan neecaw dareentaa negimaanku jooga markaa nolol barwaaqale noloshaadu tahay oo guri nuur la degan tahay. Haya haya, haddaba ma doonaysaa nolol neecawle madal wanaagsan nolosha? Haddii ay ahaa tahay jawaabtaad igahana tala, haddii aad garan waysa guri taya leh, Tayo Property Management ayaa kuu keentay Tayo Apartments. Ma ogtihiin mase la socotiin bulsho in shirkadda Tayo Property Management ee magaalada Nairobi idinkaga hirgelinaysa dhismayaal casri ah oo ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, adigoo lacagta ku bixinaya muddo 5 sano ah?
Halkan waxaan ka bilaabaynaa apartments la dhaho Tayo Apartments. Guryahan waa guryo iiba, waa guryo luxury ah. Waxay leeyihiin masaajid weyn oo ka goonina waa u samaynay. Waxay kaloo leeyihiin liftiyo badan bay leeyihiin, jiiman bay leeyihiin, meelaha aroosada bay leeyihiin.
Dhismaha Tayo Apartments waxa uu ku yaalla xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi, ama kala xiriir xafiiskooda uu ku yaalla Madiina Mall iyo imeilka iyo teleefanada shaashada ku qoran.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in deg deg caalamka ay wax uga qabtaan kooxda Daalibaan oo dhibaatooyin badan ka geysanaya dalka Afghanistan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cambaariyey weerarkii ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul, kaasoo ay dad badani ku dhinteen. Bayaan uu soo saaray ayuu Trump dhammaan wadamada caalamka ugu baaqay inay tillaabo adag ka qaadaan kooxda Daalibaan kadib waxa ugu yeeray weerarkii foosha xumaa ee Kaabuul ka dhacay.
Weerarkii Kaabuul ka dhacay ayaa loo adeegsaday gaari nooca gurmadka degdega ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana halkaasi ku dhintay 95 ruux. Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay dalka dariska ay yihiin ee Bakistan inay taageero buuxda ay siiyaan mitidiinta geysatay weerarkaasi ka dhacay magaalada Kaabuul. Waxay sheegtay dowladda Afghanistan in weerarkii halkaasi ka dhacay ay fuliyeen kooxda xiriirka la leh Daalibaan ee loo yaqaano Haqaani. Xukuumadda Islaamabad ayaa marar badan horey waxay u beenisay inay taageerto kooxda mitiniyiinta Afghanistan. Kooxda Daalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay caasimadda Kaabuul oo la sheegay in ay ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya 100 ruux, tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.